Maalinnimadii shalay, habeennimadii xalay ilaa caawa waxaa isoo wacday dhallinyaradii ugu tirada badneed ee ka soo jeedo deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhallinyarada sida gaarka ah aan isugu abtirsanno. Xiriir aad u kala duwanay ila soo samaynayaan, iyagoo aad u walaacsan, kana walaacsan dhibaatada saamayn doonto muddadii 4ta sano ama 5tii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalkan. Dhibaatadii sida gaarka ah u haysatay dhallinyaradii deegaankan ka soo jeeday reer Ximan iyo Xeeb ayay ka walaacsan yihiin inay 4ta sano Xasan Sheekh Maxamuud uu joogi doono, 4taas sano inay dhibtii hore u dhacdoo kale ku dhici doonto, hadday ahaan lahayd shaqo la'aan, hadday ahaan lahayd matalaad xumo, hadday ahaan lahayd dhibaatooyin kale. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxay ka walaacsan yihiin in lagu soo dari rabo golaha wasiirada. Sida ay iyagu ii xaqiijiyeen, waxaa golaha lagu soo dari doonaayay dhaheen wasiir ku-xigeen ahna wasiir ku-xigeen hadda joogo. Waxay dhallinyaradu aad uga walaacsan yihiin, aad uga argagaxsan yihiin, ugana naxsan yihiin, mustaqbalkooda dambena uga naxayaan. Waxa weeye in dib loo soo celin doono wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dowladdii Maxamed Xuseen Rooble ee hadda dhacday, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, oo ah nin saaxiibkeeya, ayay dhallinyaradu aad uga walaacsan yihiin, iyagoo uga bartay matalaad xumo, iyagoo uga bartay inuusan waxba u qaban afartii labadii sano oo hadda joogay xilligii Bareemarsan Maxamed Xuseen Rooble iyo intii ka horraysaba. Waxay ka walaacsan yihiin inuu dib u soo laaban doono ama laga dhameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u soo doorto ama dib u magacaabo ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, ahna wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Dhallinyaradu way walaacsan yihiin. Dhallinyaradu waxay u badan yihiin kuwa jaamacado dhameeyey 4tii sano hore ee Farmaajo ka hor, kuwa hadda jaamacado dhameeyey. Dhammaantood waxa ay ka naxsan yihiin mustaqbalkooda iyo halka uu ku dambayn doono. Waxa ay leeyihiin: Alcadaala soo ma ahayn kiina dhibaateeyey, kii wax noo qaban waayey muddooyinkii hore, xilliyadii uu agaasimaha warfaafinta ahaa, xilligii hadda uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta? Intaa iska daay in wax loo qabto. Dhallinyaradu waxay xaqiijiyeen in dhammaan irdihii laga soo xirtay xilliyadaas, irdaha wasiir Alcadaala in laga soo xirtay, marka laga reebo dhowr qof, dhowr qof, hadda waa dhowr qof oo danihiisa ku watay. Dhallinyaradu aad bay uga walaacsan yihiin, way isoo wacayaan: "War Cumarow, maa hadashid? War maxaa afka ku qabtay? Soo afhayeenkii dadkaa ma ahayn? Soo adigii ciddaan hormuudka u ahaayo dadkii u hadli jiray ka mid ahaa? Maxaa ku aamusiyey?" ayay leeyihiin. "Maxaad noogu fiirsanaysaa Alcadaala? Maxaad noogu fiirsanaysaa?" ayay taagan yihiin dhallinyaradii. Aniga Alcadaala waa saaxiibkay, laakiin dhallinyaradan faraha badan ee boqolaalka ah ma siisan karo wasiir Alcadaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimay nimankan odayaasha oo Damul Jadiid geed fadhiga u ah dadkan, dhegaysta aad ka soo jeedaan. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa nimankii milkiilayaasha ka ahaa dowladdan, raggii sababta u ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto. Fadlan dhegaysta cabashada dhallinyarada, dhegaysta cabashada dhallinyaradiina aad matashaan, dhegaysta mustaqbalka dhallinyarada mugdiga ku jiro, qofka ay ka cabanayaan, shakhsiga ay ka cabanayaan. War Madaxweyne Xasan Shiiqoo, muuqaalkaygu kusoo gaari doonaa. Prime Minister Xamse Cabdi Barrow, muuqaalkaygu wuu kusoo gaari doonaa. Fadlan kala doorta qancinta Maxamed Xuseen Rooble iyo inaad qancisaan boqolaalkan dhallinyare shaqadoonka ah, masiirkoodana aad ku aamintaan shakhsi u qalmo ama mateli karo. Way jiraan, wayna buuxaan. Rag badanaa joogo, rag badanoo xilaldoon aha dhooban, rag badan. Labada wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenay reerkaanu heli doonaan, labadaba waa fadhiid, waa fadhiid. Laakiin dhallinyaradu waxay aad uga walaacsan yihiin, waxay aad uga cabanayaan, waxay iiga soo dacwoonayaan oo aad maaragtay farriinteenna gudbi ay ii leeyihiin waa wasiir Alcadaala. Wasiir Alcadaala ciddaan waxba uma qaban, dhallinyarada matalaad xumuu ku riday, hal xabba uma uusan qaban siday ayagu sheegayaan. Wasiir Alcadaalo, bilaahi calayk isku xishow, bilaahi calayk isku xishow. Xil waa la helaa waana la waayaa. Fadlan dhallinyaradan kuma oggola wasiir, dhallinyaradaanu raalli kaama aha. Dhallinyaradaanu waxay leeyihiin: labadii sanaan ku barannay, wasiirow, irdaha naga xiratay, ma afar kaleeto, 4 sanoo kaleoo tiihaan ku jiri karnaa? 4 sanoo kaleoo irdaha layska soo xirtay miyaan ku jiri doonaa? 4 sanoo kaleoo Maaragtay, matalaad xumo miyaan ku jiri doonaa? 4 sano oo la kala aamusnaado miyaan geli doonaa? Intaas ayay leeyihiin dhallinyarada. Way cataabayaan, irdaka irda irid kastay garaacayaan, anigay isoo wacayaan xilli kastay, daqiiqad walba iyo saacad walba. Mudane wasiir, fadlan dadkan u tanaasul. Haddaada waxba u qaban karin, u tanaasul. Waa dadkaadii, waa ehelkaadii, waa dhiiggaadii, waa dadkaad berri wax ku noqon lahayd. Haddaada dad beeran karin, ninkan Cabdiraxmaan Odawaaya oo shacabka ugu badanee deegaankaas Ximan iyo Xeeb ay taageerada ugu badan u hayaan, ahna shakhsiga kula tartamay, wax kale kuma gaarin. Waxa ay ahayd, ahna madaxweynaha soo socda 2026, waxa keliya ahayd in uu dadkiisa qanciyey, inuu wax walbay rabaan la fududeeyey, inuu runta yaqaano, ballamaha aad ugu fiican yaho, haa imaya dhihi karo qofka, inuu u ciidamiyey dad badanoo dhibaataysan, dad badanoo la xiray. Wasiir, waxaad soo dayn weysay Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo ahaa walaalkaa aad ilma adeer tihiin. Adiga Yuusuf Sheekh Cumaraa ku dhale, asna Cabdi Sheekh Cumaraa dhale. Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo ganacsade ahaa oo reer Afgooye ahaa, ganacsade, guddoomiyihii ganacsatada liinleyda ahaa, ayaa ilaa maanta xabsi ku jiro. Dadaal uma aada samayn, taleefanadaada ka dansatay reerihiis. Alcadaa waxaa u kacay wasiir Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waan ogeyn dadaalkuu galay, ilaa maantay uu xiran yahay, walow cadaaladdii weli aan laga harin oo laga quusan. Shacabka fariintaasay gudbi i dhaheen. Wasiirow, warkii oo kooban, aniga ka shakhsi ahaan, anigoo ah saaxiibka, wax dhibaato ahna kuu qabin, dhallinyarada reer Xaaji waxa ay leeyihiin: walaalow, kuma rabno ee noo tanaasul ama ka tanaasul rabitaanka ah xildhibaannimada aad raadinayso. Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanka Xasan Sheikh la shaqeeyo, Dami Jidiid oo dadka matalow, kala doorta dadkiinna iyo rabitaanka Maxamed Xuseen Rooble qancintiisa iyo dadkiina rabitaankiisa. Intaas kala doorta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.